Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Kadib saddexleydii uu xalay dhaliyey Erling Haaland, waxa uu ku ceebaystay xidigo waaweyn oo ka tirsan kooxaha Manchester United iyo Chelsea. Erling Haaland ayaa saddex jeer shabaqa soo taabtay laba kulan oo isku xiga horyaalka Premier League. Haaland ayaana sidaasi xalay ku dhaliyey saddexleydiisii sideedaad ee uu u dhaliyo kooxda Manchester City horyaalka Premier League. Waxaanba dhihi karnaa Haaland ayaa saddexley dhalinaya sanad kasta. Erling Haaland 7 gool ayuuba marayaa horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan cusub, iyadoo keliya maanta ay 1 tahay Sebtember. Haaland ayaa ah xidigii ugu horreeyey abid ee 7 gool dhaliya saddexda ciyaar ee ugu horreeya horyaalka Premier League. Sheekada layaab kalese waxay tahay in Haaland uu ceebaystay xidigo waaweyn oo ka kala tirsan Manchester United iyo Chelsea. Tan iyo markii uu Haaland yimid horyaalka Premier League, waxa uu dhaliyey sideed saddexley, halka xidiga garabka uga ciyaara kooxda Manchester United ee reer Brazil ee la yidhaahdo Antony, oo lacago badan ay kala soo baxday kooxda Red Devils, uu ku lug yeeshay keliya sideed gool. Caawin iyo dhalin marka la isku daro sideed gool ayuu ku lug yeeshay, halka Haaland sideed saddexley uu ka maraya horyaalka Premier League. Ilaan ceeb looma dhinta ayaan maqli jiray. Dhinaca kale, Haaland ayaa 7 gool ku dhaliyey saddex kulan oo horyaalka Premier League ah. Saddexda kulan ee ugu horeysa horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan, Haaland waxa uu ku dhaliyey 7 gool. Laakiin ma og tahay in xidiga la yidhaahdo Mykhailo Mudryk uu xirfadiisa ciyaareed oo dhan kooxda Chelsea uu u dhaliyey 7 gool? Yaa haa, Mykhailo Mudryk 7 gool ayuu xirfadiisa ciyaareed oo dhan u dhaliyey horyaal, FA Cup, isku soo dardar oo dhan 7 gool uu Chelsea u dhaliyey guud ahaan. Haalandna saddex kulan ayuu 7 gool ka marayaa horyaalka Premier League. Cajiib! Ceeb looma dhinta haddaa maqli jirtay, labadaana ceeb u dhinteen. Marka sidee dadka hadda loogu sheegaya sheekadan? Sidee hadda looga dhaadhicinaa Mykhailo Mudryk 7 gool xirfadiisa ciyaareed kooxda Chelsea, Haalandna 7 gool saddex kulan? Ninkan dad waa ceebeeyey. Sidoo kale, sideen dadka uga dhaadhicin karnaa in Antony uu ku lug leeyahay dhalin iyo caawin marka laisugu daro horyaalka Premier League sideed gool, halka sideed saddexley, sideed hat-trick horyaalka Premier League uu ka marayo Haaland? Ceebay tacaal wixii la dhihi jira waa. Dhinaca kale, Erling Haaland waxa uu ka mid noqday afarta ciyaaryahan ee ugu sarreysa ee saddexleyda ugu badan ka dhaliyay horyaalka Premier League, waana xidiga kulamada ugu yar ku dhaliyey sideed saddexley horyaalka Premier League ilaa iyo hadda. Sergio Kun Aguero 275 kulan oo uu ciyaaray ayuu ku dhaliyey 12 saddexley, waana xidiga ugu saddexleyda badan horyaalka Premier League. Alan Shearer ayaa isaguna 441 kulan oo uu ciyaaray horyaalka Premier League ku dhaliyey 11 saddexley. Robin Fowler ayaa isaguna 379 kulan oo uu ciyaaray horyaalka Premier League ku keensaday sagaal saddexley. Laakiin Erling Haaland oo booska afaraad hadda soo xirtay, 69 kulan oo keliya ayuu ku dhaliyey sideed saddexley. Thierry Henry 258 kulan oo uu ciyaaray horyaalka Premier League ayuu isna ku dhaliyey sideed saddexley. Harry Kane 320 kulan oo uu ciyaaray horyaalka Premier League ayuu ku dhaliyey sideed saddexley. Michael Owen isaguna 326 kulan oo uu ciyaaray horyaalka Premier League ayuu ku dhaliyey sideed saddexley. Marka Haaland waa xidiga kulamada ugu yar ku dhaliyey sideed saddexley horyaalka Premier League. Marka ma u malaynaysaa hadda Haaland in uu gaari karo rikoorka xidiga ugu saddexleyda badan horyaalka Premier League ee Sergio Kun Aguero, oo isagu markaa leh 12 saddexley? Aragtidaada inoogu reeb qaybta hoose ee faallada.